Arrintaa maalinta dhaweyd aan tegnay xarunta xisbiga Kulmiye, arrin waxay ahayd tala aan ku talinay madaxweynahan, aan kula talinay madaxweynihii hore. Ayadoo muddo moog tahay ilaa sidii doorashadii u dhacday dabadeed xisbiga Kulmiye gudihiisa si hawluhu see u socdaan heshiisan lagu hayn. Waxa aan maalintaa ku talinay in aan la kala sheekaynbabe labada hogaamiye oo saaxiib ahaa muddo dheer iyaga nafaantooda ay iswajahaan. Waana tala ka timiday isagoo keliya hata kama imane gruubkayagii aan ra'yiga isku midka lahayn. Wuu naga aqbalay, waan tegnay.
Waay, albaabka ka bilow.
Unfortunately, annaku dee waxaan u tegnay arrintaa aan kuu sheegay. Laakiinse camal oola kale oo dagaal kale oo jid albaabkii oo buuq oo askar la ururiyey oo waxbaan kula kulannay. Si kastaba u dhacday, waan galnay.
Gudihii baad gaadheen.
Gudaha markaan galnay, dee qolka guddoomiyaha xisbiga aad baa loogu buuqsanaa. Si fiican buu sameeyey, wuu dadaalay, wuu maanaysgareeyey intii taladu ka go'aysay yuu meeshii iskugu reebay. Dadaal badan buu ka galay.
Halkaas.
Waana ku ammaanaya. Waa leadership fiican. Dadka inay wada hadlaan aan rabnayna dee labadooday ahayd. Intayada kale isku soo dhoweyn bay ahayd. Hadalka labada nin dee horta ninkani guddoomiyaha xisbiga nin warar badan lagu guray oo ninka looga qaaday oo aad iyo aad dee moogtahay wax badan dareensan uu ka soo baxayo u ekaa. Haddana wuu iskontarooliyey.
Isxajinay.
Isxajinayay. Waana wada hadleen. Anigu uma arko negative, uma arko.
Wada hadalka.
Wada hadalkii. Laakiinse waa laga garab waaqlaynayay rag kale.
Maxaad uga jeedaa waa laga garab waaqlaynaya?
Rag kale oo ina dani ugu jiro aan anugu garan lahay waxay rabaan yaa ka garab caytamayay.
Labadaa ninoo wada hadlaya.
Labada nin wada hadlaya. Laakiinse labada nin weliba Kaahin ma uu jeclaysan in hadalladaa la tuurtuuraye qariban aad baa moogtahay way wada hadleen.
Adu goobtaad fadhiday?
Anuu goobtaa fadhiyey.
Waay, miyaanad gacanta kala odhan waa sababta odayaashaan isku daynaa?
Lama maqlaynin. Dan baan ugu jirin in la heshiiyaan dan ugu jir.
Oo ay heshiiyaan.
Labada oday inay si positive u wada hadlaan, heshiiyaan, iyana dan ugu jirin waa laga dagaalamayay. Odayga kalena faantisuma uu jeclay waar iga daa buu lahaa. Ninka kalena wuu adkaystay waxaa dhacaya caytanka. Ninkii aan aqaanay ma ahayn.
Waay, waa madaxweynihii hore.
Madaxweynihii hore. Laakiinse waa iska nin baa iska qastay. Wuxuu ku hadlayo dee aad ay u foolxumayd. Aduu calaa kulli xaal marka la kala raagana dee ragga
Waa waa la isku
dee mar keliya to wuxuu ma wada dhammaadee. Waa bilow bay ahayd. Weli anigu waan ku niyadsamahay 50-yada sanada heshiiska ahaa dee bilowga u horreeya haddii waxna loo kala gurguray, waxna loo moogtahay looga kala laysku diray, dee markiiba ma dhammaadee.
inay labadaa oday heshiiyayaan.
Mara caalamka caalamiyanba marka moogtahay dadku wax dhex maro wakti bay qaadataa. Wakti Ayay qaadataa in moogtahay dee wax meel laysla dhigo.
ayuu qaatay.
Waana ku rajo weynaa in wax meel laysla dhigo.
In labada oday isla hagaagayaan.
Haa. Laakiinse dee waxaan arkaa odaygii Maxamed Kaahin
oo lagu ururay
in rag badan ka shaqaynayo ninkii saaxiibka inay kala fogeeyaan.
Adigu labada odayba saaxiib baad la tahay, Maxamed Xasan Saaji Sacad, madaxweynahana waaba laguu tirinayaa. Kaahina intii dowladda aad ku wada jirteen odayaasha mudakarka ee dowladnimada madaxweynaha la hayay baa la idinku tiriyaa. Miyaad labada dhinacba adigu nin odayana waa tahay oo hadda taladaadana labadu way qaadanayaan.
Qisaa kaaga sheekayni. Dadku aad bayna u fahamsanayn baan u malaynayaa. Xisbiga Kulmiye waa xisbiga keliya hatee laba goor madaxtooye ku guulaystay. Laba goorna waa ku dhacay. Xisbiga Kulmiye markuu uu dhacay shirar baa la galay. Waxaa lagu heshiiyey.
Dee shirar waxay leeyihiin distooriya axsaabtu.
Waay, wakti ay cayiman oo Ay.
Haa. Waxaa lagu heshiiyey waktigii loogu talagalay oo bishii Oktoobar 4-teedii ahayd, 25, in shirkii la qabto.
Oo barka iska jafta.
Waa lagu heshiiyey. Markaa lagu heshiiyey shirkaa la qabto.
in shirka aad qabataan oo boorka iska jaftaanoo.
De si fiican buu u socday. Waa la waday. Xitaa guddoomiyuhu guddigii qabanqaabadu iyuu sameeyey. Waa ka hadlay iyadoo guddigii fulintu fadhidu ka hadlay. Uu yidhi shirka waktigiisii baan qabsanayna. Anna waxa weeye waan ka qayb galaya. Haddii dee hoggaankii lay magacaabana, ahlan wasahlan. Haddii cid kale loo magacaabana, diyaar baan ahay buu yidhi.
Halkaa
Iyadoo sida arrintu ay taagan tahay yaa waxaa dhacday xoogaa yaroo niman ile axsaabtu waa lagu tartamaaye, niman inaan lala tartamaba aan rabin yaa wax lagu soo tuuray.
Waay, xaggee kuwaas idinkaga yimaadeen?
Waniba waa lagu soo tuuray baa kuyi, waddanka waa lagu hayaa. Nimankii kelidood inay noolaadaan rabay oo kolka hore shir kale ku dadaalayey in moogtahay la qabto, oo qaar dee rag baa ka soo horjeedaye ku dagaalamayey, ciddiyaa ku dagaalamayey, iyaa wax la soo tuuray dareema. Kuwii weeye kuwa bedelay masiirkii ku dhan.
Walaa guddoomiye walaa directionkaad socoteen.
Waa la tilmaamaya saaxiibkay Cabdicasiis Samaale. Ninka guddiga fulinta ka dhex yidhi buu ahaa, haddii bisha Oktoobar 4-teeda shirku dib uga dhaco, hoggaankaba xisbigu waaya. Sharciguna waa sidaa. Iminkana sharcigii si kale u akhriyay, wadaadadu si kale wax u akhriyaan. Gowdhe. Arrintaasi haddaba waxay keentay in laba ra'yoo kala gedisan la yeesho mar hadduu shirkii sidiisuu dhici waayo. Sida ay ku timid dee lagu kala joogayna waa sidaa. Anigu guri baan ka mid ahay.
Waay, iyo madaxweynihii hore.
Haa. Guri baan ka mid ahay. Waxaan war shirka mar haddii lagu heshiiyey, shirku haddii uu moogtay distoorka xisbigu sheegay, dee waxaan deylqaaf bay ahayd in waktigiisii laga duwo. Waxaa kaloo dareemay ragga qaarkii sida ku talinayay, mar haddii dantoodii in lala yeelanay arkeen, xisbigaba in la dumiyo, xisbigaba in la dumiyo, dumintaa ka qayb geli waay. Waxaan rabay
Inaad odayeyso.
Awdal inay murashaxa ay noqoto, moogtahay, madaxweynaha soo socda. Dan baan ka eegin inuu xisbigu noolaadaan rabnay. Sidaa liajligeed baan u diiday in la dumiyo.
Ood u ilaalinaysa.
Waan u ilaalinayn. Hase ahaatee dee waa xaggii hoggaankii.
Ha ayaa.
Xaggii hoggaankii ayaa waxa weeyaan iyadoo ama khalad ha noqoto ama sax ha noqoto, annaga hoggaankii madax ka ah.
Hoggaanka adigu waad ku jirtay.
Anigu aan ku jiraa, laakiinse waa loo badsaday dee. Waxa weeye dee dantiiba ka arki waaya rag badani, rag badan yaa dantooda ka arki waaya. Anna dantayda waxaan ka arkayay xisbigoo sidiisa u socda, xisbigoona khaldamin.
Oo dariiqiisii socda.
Xisbigoona burburin yaan arkay. Ku dhameeye. Calaa kulli xaal waa la kala fogaaday, waa la kala raagay. Tanaa keentay inta madaxweynaha maalin dhaweyd aan kula talino.
Waa banaan meesha.
Wada xisbiga sida lagu ku dhimanaya labadii ninee moogtahay dee xisbigana dee muddada dheer ku jiray, madaxweynahan ku soo noqday mid hoggaankana aad ahayd markii hore, hoggaankii ninkii kale hoggaankii saaxiibna aad ahayd, waana isku geyno. Taasaa keentay baan.